الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. Aayaadkii ka horreeyey bay ku xidhan tahay xagga macno ahaan, oo waxaa laga soo hadlayay dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la maaragtay lasoo hayay: man yaati minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Alla wuxuu uhi: waman midii yaqnut adeecda oo minkunna idinka idinka mid ah, haddaad dumarkii nebiga tihiin, lilaahi alla adeecda iyo warasuulihi rasuulkiisa, oo watacmal samaysa saalixan camalan saalixan camal wanaagsan samaysa, nu'tihaa waxaanu siin doonaa ajraha ajarkeedaanu siin doonaa maratayni asagoo laba goor ah. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahaa ayada risqa arsaaqad baanu u diyaarinay kariima wanaagsan. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow, lastunna ma tihidin ka axadin cid lama mid tihidin oo min annisaa'i dumarka kale ah. In ittaqaytunna haddaad alla ka cabsataan oo alla ka cabsi laydinka helo, falaa takhdacna ha jilcinnina oo ha jajabinina bilqowli hadalka, oo fayatmaca aw damco alladii midka fii qalbihi qalbigiisa maradun xanuun ku sugan yahay. Wa qulna waxaad tidhaahdaan qowlaa odhaah dhaha macruufan wanaagsan. Waqarna ku nagaada fii buyuutikunna guryihiinnana ku nagaada. Walaa tabarajna ha isqaawinina tabaruja aljaahiliyati ka tabaruji aljaahiliya, isqaawintii iyo soo bixiddii kuwii jaahiliga ahaa ee al-uulaa horraysay. Wa aqimna asalaata salaada ooga, wa aatiina azakaata sakadana bixiya, wa aticna Allaha warasuulahu ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Innamaa yuriidu allaahu ilaahay wuxuu uun doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo cankum xaggiinna uu idinka tagsiiyo alrijsa xumaanta, ahla albeyti yaa ahla albeyti beytka nebiga ehelkiisiiyow, oo wayutahirakum alla ou idin tahiro tadhiiraa daahirin. Wadkurna waxaad xustaan maakii yutlaa la akhrinayay fii buyuutikunna guryihiinna lagu akhrinayayoo min aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ah iyo walxikma iyo xikmadda ah. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifa mid idin turitaan badan oo khabiira gun og weeyaan wax walba. Waa dardaarankii iyo wasaayaadkii la siinayay zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax badan oo ka mid a waxyaalaha la farayana ummadda kalena way la wadaagtaa, oo waman yaqnut minkunna, qunuudku waa qaacada. Marka tii idinka idinka mid oo ilaahay iyo rasuulkiisa ateecda, camal saalixa samaysa, nu'tihaa ajrahaa maratayn, ajar loo laalaabay ayaa la siinayaa. Oo waxay muqaabil u tahay maadaama la yidhi haddaad xumaan samaysaan yudaacaf laha alcadaabu dicfayni, cadaabkaa loo laalaabaya. Xaggii wanaaggiyo khayrkiina isagana saas oo kale laba jeer baa laydin abaal marinayaayo ajarkaa la idiin badinayaa. Wa kaana dalika wa actadnaa laha risqan kariiman, risqi wanaagsanna waanu u diyaarinay waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan iyo aayaad la mida oo suuratu nuurna aynu ku soo marnay, a'immadu waxay ka daliishadaan ummahaatu lmu'miniin in qur'aanku jannada ugu bishaareeyey oo maaragtay wa actadnaa lahaa risqan kariiman, risqiga kariimka loo diyaariyey dee waa jannadii weeyaan iyo wixii karaama ahee dhex yaallay. Marka Dee maaragtay mubasharaat biljanna inay ahaayeen baa markaa laga qaadanaya. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, cid dumarka la mid ah, cid dumarka kale ah lama mid tihidin, oo mansilo iyo fadiila aad la dheertihiin inaad maaragtay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku nooshihiin, ummuhaatu lmu'miniin inaad tihiin, nebiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam inaad tihiin. Ka axadin, ka jamaacatin waa la dhihi karaayo, ka axadin min annisaa'i ay ka jamaacatin min annisaa, kooxaha kalee dumarkaa idinku la mid ma tihidin. In ittaqaytunna, waa haddaad alla ka cabsataan subxaana wa tacaalaayo, taqwadiiyo alla kacabsiga aada xaqiijisaan, oo dee taqwiya alla kacabsi way lahaayeene sii dhiirigelin la sii dhiirigelinaya weeyaan inay dhammaystirtaan. Falaa takhdacna bilqowli, odhaahdiyo qowlka ha jajabinina, oo tarqiiqa kalaamka ragga ajaanibtaa markay la hadlayaan weeye, oo maaragtay dumarkii dee saasaa maaragtay ay faran yihiin, oo ummahaatulmu'miniin hadda ha lala hadlayo, laakiin dee dadkii dumarkii kalena waa la mid, bal waa min baabi awlaayo ummahaatulmu'miniin oo Ilaahay ka xifdiyey xumaanta iyo zinada iyo khalad inuu ka yimaado, haddii sidaa la faray dumarkii kalena waa ka sii awlaysan yihiin, waa ka sii mudan yihiin. Hadalkiina ha dabcinina oo hadallo maaragtay ragga soo jiidanayo oo maaragtay xumaan keeni kara ha ku hadlina, oo haddii aad saas samaysaan fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, kii qalbiga ka jiranaa, nifaaqu ku jiray, xubulmacaasi, macaasida jacaylkeedu ku jiray, zino doonayey, ou markaa xaggiina usoo iisho oo soo damco. Wa qulna qowlan macruufan, hadal macruuf oo caadiya dhaha, oo hadal maaragtay aysan ku jirin jajabin iyo soo jiidasha aysan ku jirin ku hadla. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinana ku nagaada, oo dumarka dee asal gurigaa u ah, oo wixii xaaji iyo danahay u baxda maahane, oo xawaa'ijta sharcigu u ogol yahay maahane, asal gurigaa u ah. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabarujku waa gabadhu inay muujiso quruxdeeda iyo ziinadeeda, una muujiso ragga ajaanibta ka ah. Markaa jaahiliyadii hore saa lagu yaqaanay, gabadhu inay maaragtay quruxdeeda soo bandhigto, jidadka la marto, ragga tusto, waa wixii jaahiligii hore lagu yaqaanay weeye. Wakhtiyada dambena dee jaahiligii hore wuxuun ka mid ah ayuunbaa intaas reer magaalnimo laga dhigayaayo, maaragtay la qurxinayaayo, ilbaxnimo laga dhigayaa. Marka gabadhu inay isqaawisaayey waa jaahiliye eh, ilbaxnimo maaha, reer magaalnimo maaha, wax wanaag oo gabadha usoo kordhay maaha. Sharafteedu waa xijaabkiiyo asturnaanta. Qur-aanka bay noogu imaan doono isla darsigeena caawa. Wa aqimna asalaata wa aatiina azakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka kaxeeyo oo idinka dheereeyo arrijisa, cadaabka waa dhihi kartaa, cadaab in la idinka ilaaliyo. Arrijisa wixii xumaan ah oo waxyaalaha ka dhasha tabarujka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisoon la ateecin iyo foolxumaanada ka dhasha inuu Ilaahay idinka fogeeyuu doonaya, iyadana waad dhihi kartaa. Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, ahlulbeytkii nebigow, oo markaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu waa ahlulbeytkiisi weeye. Wayutahirakum tathiira, daahirina Allah uu idin daahiriyo, oo dad maaragtay xumaan laga dahiray, foolxumo laga dheereeyey, zino iyo riibo laga fogay inaad noqotaan baa Alla doonayaa. Waxaad akhridaan, waxaad maaragtay xasuusataanood ku tadaburtaan maa yutlaa fii buyuutikunna, waxa gurigiina lagu akhrinayo oo min al aayaati, aayaad ah, aayaadkii soo degayey. Dee maaragtay qaybo badan oo ka midi guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo joogo kusoo degayeen, nebigaa ku dhex akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo walxikma, xikmadda in sunnada la yidhaahdo waa tafsiir mashhuur ah, oo meeshii la israaciyo kitaabka iyo xikmada ama aayaadka iyo xikmada, tafaasiirta xikmada lagu fasiro waxaa ka mid ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka iyo kitaabka la sheegay fiqhiga iyo axkaamta laga fahmayna xikmadda waa la yidhaahdaa. Markaa labadii waa soo wada gelayaane, aayaadka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadaa wixii laga fahmay oo axkaam ah. Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, Iyo waalmuslimaati, iyo gabdhaha muslimaadka ah, iyo waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, waalqaanitiina, ragga Ilaahay ateeca, iyo waalqaanitaati, iyo gabdhaha Ilaahay ateeca, iyo wasaadiqiina, ragga runta sheega, iyo wasaadiqaati, iyo dumarka runta sheega, wasaabiriina, ragga sabra, iyo wasaabiraati, iyo gabdhaha sabra, waalkhaashiciina, ragga khushuuca ee salaadooda ku khushuuca, iyo waalkhaashicaati, iyo dumarka khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysta, iyo waalmutasadiqaati, iyo dumarka wax sadaqaysta, iyo wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, iyo dumarka sooma, waalxaafidiina, ragga ilaaliya, furuujahum, xubinkooda taranka xaaraan ka ilaaliya, iyo waalxaafidaati, iyo dumarka ilaaliya xubinkooda taranka ee zina ka ilaaliya, waaddaakiriina, iyo ragga xusa, Allaha, Ilaahay, kaiiran, in badan xusa, iyo waaddaakiraati, iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Intaaba acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, iyo ajar buu u diyaariyey, cadiima, oo weyn ayuu Alla u diyaariyey. Marka waa wasfigii iyo awsaaftii dadka maaragtay wanaagsani lahaayeen: islaamnimadii, iimaankii, qaanitnimadii oo ateeciddii ah, runtii, sabirkii, khushuucdii, mutasadiqnimo, qof wax sadaqaysanaya, soomkii, xifdu lfuruuj, xubnihii tarankoo la ilaaliyo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaaba acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Oo xadiiska Imaamu Axmed iyo kayrkii wariyeen, Umi Salama radia Allahu tacaala canha ee xaaskii Nabiga ah ayaa rasuulka waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kamaa yudkaru rijaal?" Sida ragga Qur-aanka in badan loogu sheega, maxaa annagan loogu sheegi waaye? Markaasaa aayaadkani soo degeen, aayaddan maaragtay tilmaamihii oo dhan la isku raaciyey mu'miniinta iyo muuminaadka, oo dee asal wixii axkaama rag iyo dumarku way ka midaysan yihiin, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo ama ragga lagu gaar yeelay sida jihaadkii oo kale, ama dumarka lagu gaar yeelay. Marka laga reebo axkaamta Islaamka asal ahaan waa inay isku mid ka yihiin weeyaan, oo inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, siduu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla wixii wamaa kaana uma sugnaanin limu'minin, nin mu'mina, iyo walaa mu'minatin, iyo gabadh mu'minada toonna, idaa qada Allaahu, markuu Ilaahay xukumo, wa rasuuluhu, rasuulkiisu au xukumo, amraa, arrin ay xukumaan, an yakuuna, inay u ahaato, lahum, ayaga, alkhiyaratu, ikhtiyaar inay yeeshaan oo min amrihim, taladooda u gaarkaa ah, oo kan Ilaah iyo rasuulka khilaafsana. Waman yacsi illaaha, qofkii Alla caasiya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, faqad dalla, xaqiiqa ahaan wuu lumay kaasi, dalaalan, lumitaan buu lumay, mubiinaa, oo cad, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay wax xukumo ama maaragtay rasuulkiisu uu xukumo calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku wixii uu xukumaya qudheedu waa waxyiyo, maaragtay rasuulku wuxuu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam waxyi bay ahayd, oo wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wixii au xukumo iyo wixii amaroo xaggiisa ka yimaadaayey biwaxyin min Allaahi buu ku soconayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof mu'minoo rag ah iyo gabadh mu'minad ah, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu xukumaan, khiyaar ma laha min amrihim, xagga ayagu taladooda ay ka doortaan, oo wuxuu fartoon yahay qofka muslimka ahi wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu fareen inuu markaa ka soo baxo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rumayn maayaanoo iimaan lagaba heli maayo sax ah ilaa ay kaaga maaragtay xukun dhigtaan wax allaale iyo wixii dhexdooda ka dhaca, oo ay Ilaahay rasuulkiisa u dhiibtaan, kadibna ay raalli ku noqdaan waxa Ilaahay rasuulkiisu ay wax kala xukumaan. Qofkii arrinkaa diidana, Alla wixii faqad dalla dalaalan mubiinan, lumitaan cad buu lumayoo dee meel daran buu aaday. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi An tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa Ilaahay ka digay in rasuulkii iyo warkiisa la khilaafo inay ka imaan kartay qofku inuu fitnoobo, gaalnimoba aado, ama in cadaab adag Ilaahay ku asiibo. Labadaasi waa suuragal. Marka amarka Alliya rasuulkiisu qofka muslimkaahi inuusan ikhtiyaar kale iyo meelo kale raadin ayaa laga rabaayoo laga doonayaa. Alla wixii waid waqti xus taquulu aad ku lahay liladii midkii ancama allaahu alla u nicmeeyey calayhi isaga dushiisa u nicmeeyey, oo wa ancamta aad u nicmaysay adna calayhi dushiisa aad u nicmaysay. Waa Zayd ibnu Xaarisa saxaabigii la odhan jiray weeye, oo nicmaynta rasuulka uu nicmeeyey calayhi salaatu wasalaam waa xorayntii au xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey. Waxaad ku lahayd amsik hayso calayka dushaada waxaad u haysataa zawjaka xaaskaaga hayso oo ha furin, wattaqi illaaha Ilaahay ka cabso, wa tukhfii adigoo Nebi Maxamed waxaad ku qarinaysay fii nafsika naftaada waxaad ku qarinaysay maa shay baad ku qarinaysay oo allaahu Ilaahay mubdiihi midka muujinaya uu yahay. Arrin Ilaahay muujinayo ayaad adigu islahayd qari. Wa takhsha annaasa dadkaadna ka cabsanaysay inay ku ceebeeyaan. Wallaahu Ilaahay baa axaqu u mudnaansha badan an takhshaahu inaad ka cabsatid. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa gabadhii au furayay xaggeeda oo Zaynab ah wataraa xaajo iyo dan markuu ka gutay, macnaha markay kala dhammaadeen, zawajnaakahaa waanu kuu guurinay adigoo Nebi Maxamed ah, likay laa yakuuna suusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun wax culaysa aysan uga ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa loogu abtiriyo xaasaskoodii idaa qadow markay gutaan minhunna xaggooda wataraa xaajiya dan ay ka gutaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisu mafcuula mid la samaynayuu ahaaday. Qadiyadani waxaa lagu gebagabeeyey arrinaynu horey u soo marnay bilowgii suuradda oo wixii tabaniga la odhan jiray oo qofku ilmo uusan dhalin, wiil uusan dhalin inuu isugu abtiriyo oo kadibna la yidhaha waa ina hebel. Marka ina hebelkaa marka la yidhaahdo axkaamtii wiilka la dhalay yeelan jiray oo dhan baa loo samayn jiray, oo ay ka mid tahay maalan haddii uu gabadh furo ninka loogu abtiriyey inuusan guursanin oo la yidhaahdo maaragtay gabadhan aabbihii baa furay oo kale in la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saxaabigaa Zayd ibnu Xaarisa la odhan jiray markii hore addoon nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa soo galay buu ahaa, kadibna nebigaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Carabtuna way ugu abtirin jirtayoo inuu Zayd ibnu Muxamed yahay baa loo yaqaanay oo nabigaa tabaniyey calayhi salaatu wasalaam islaamka ka hor. Wuxuuna guursaday saxaabiyaddii Zaynab buu guursaday, Zaynab bintu Jaxshin ayuu guursaday. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sii ishaaray inuu Zayd furi doono Zaynab, nebigana loo guurin doono calayhi salaatu wasalaam. Nebigu arrinkaa ishaaru ku sii hayay. Kadibna nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu xaaskiisa iska haysto oo uusan furin, nebiguna uusan guursanin. Baqdinuu ka baqaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in lagu ceebeeyo oo carabi ku ceebayso oo tidhaahdo maaragtay wiilkii uu aabbaha u ahaa, ilaan iyagu saasay u yaqaanaayeen, wiilkuu aabbaha u ahaa gabadhii aw furay ayuu guursaday, saysan saa u odhanin. Markaa nebigu u yimid asagoo tala weydiinayo oo nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam amsik calayka zawjaka, xaaskaaga iska hays, ha iska furi, saasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadaasaa meesha lagaga warramayo waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan lagu guuriyey inay meesha ka baxdo qadiyaddii ahayd tabaniga iyo ilmo aabba aan dhalin loogu abtiriyo. Waa tan aayadda aakhirkeeda Ilaahay ku sheegay likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun, saysan mu'miniintu wax culaysa uga dareemin fii aswaaji adciyaa'ihim, raggii horay loogu abtirin jiray ee loo odhan jiray idinkaa dhalay, xaasaskii ay fureen ay kala tageen inaysan wax xaraj iyo culaysa ka dareemin. Saasaa Alla ugu talagalay. Oo dee marka Nebi Maxamed laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, khalaas dadkii kale mu'miniinta dee nebiga ay ku dayanayaan. Waxaana la dhahaa qadiyadda la raba in la daweeyo Iyo dhaqankii aan fiicnayn ee la raba in meel laga saaro ama dhaqankii fiican ee la raba in lasoo dariyo, siyaalaha ugu fiican ee loo sameeya waxaa ka mid ah in dadka quduwaadka ah ee lagu daydaayo ayagu ay bilaabaan, oo markay iyagu bilaabaan dee dadkii kale ku daba faylaya ee ku daynayna ayaguna way samaynayaan. Marka aayadda mar bayn macnaheeda ku celinaynaa. Waid waxaad xustaa, id waqti taquulu aada lahayd liladii midkii ancama allaahu calayhi ilaahay u nicmeeyey oo nicamka siiyey, islaamnimo iyo iimaan iyo diin ilaahay siiyey, wa ancamta calayhi adna aada u nicmaysay oo maaragtay Zayd ah, amsik haysa calayka dushaada zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha allana ka baq, saasaad ku lahayd. Wa tukhfii waxaad qarinaysay, nebigaa lala hadlayaa, wa tukhfii waxaad ku qarinaysay fii nafsika naf ahaantaada waxaad u qarinaysay maa shay oo allaahu ilaahay mubdiihi aw muujin doono. Gabadha inaad guursatid waa laguu sii sheegay, laakiin dadka waad ka qarinaysay, alla wuusan muujin doonay. Wa takhsha annaasa dadkii hadalkoodaad ka cabsanaysay oo inay ku aflagaadeeyaan oo kugu maagaan. Wallaahu allah se axaqu u mudnaansho badan an takhshaahu inaad ka cabsatid, alla unbaad ka cabsanaysaa. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun saxaabigii Zayd ahaa, waa saxaabiga keliya magaciisa qur-aanka lagu sheegay asagoo bismihi ah, minhaa xaggeeda wataraa dan iyo xaajo oo ay kala dhammaadeen, macnahoy qadarkii u kala dhammaaday, ayaanu zawajnaakahaa kuu guurinay. Maxaa saa loo sameeyey? Likay laa yakuuna suusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun wax culaysi ausan uga ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim adciyaagii loo sheegay ee loogu abtiriyey xaasaskooda, idaa qadow markay gutaan aswaajtaasi minhunna xaggooda wataraa dan iyo xaajo ay ka gutaan, oo markay gabadhii hore iyagu u guursadeen inaan hadhowta lagu maagin qofkii uga dambeeyey ee loogu abtirinayay. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la sameeya buu ahaaday. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga dushiisa ma ahaanin min xarajin wax culaysihi ma ahaanin fii maa shaygii farada allaahu ilaahay uu faral yeelay lahu asaga, lahu ay calayhi, ama fii maa shaygii farada allaahu ilaahay u xalaaleeyey lahu asaga u xalaaleeyey. Sunnat allaahi ka sunnati illaahi ilaahay sunnadiisii oo kaley la mid tahay fi ladiina kuwii loo sunneeyey khalow tagay min qablu hadda ka hor. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilaahay amarkiisuna qadaran mid la jaangooyey oo maqduura la sameeyuu ahaaday. Aladiina kuwaa hore oo fi ladiina khalow, alladiinada horead ka nactiyeynaysa, alladiina kuwaa hore oo yuballiquuna dadka gaadhsiinayay risaalaatillaahi ilaahay risaalooyinkiisa gaadhsiinayay, oo wayakhshawnahu alle ka cabsanayay, walaa yakhshawna aan ka cabsanahayn axadan qof ila allaha alle mooyaane. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan xasiibaa mid wax xisaabiya. Maa kaana muusan ahaanin Muxammadun nebi Muxamed muusan ahaanin abaa axadin qofna aabbo uma ahaanin oo min rijaalikum raggiina ka ahaaday, raggiina ka mid ah, walaakin hase yeeshee rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisuu ahaaday, wa khaatama annabiyiina ambiyada kii lagu khatimay buu ahaaday. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday yahayna bikulli shayin shay kastaba caliiman kii ku cilmi leh. Maa kaana cala annabiyi min xarajin nabiga dushiisa wax culaysi kama saarna wixii ilaahay u xalaaleeyey ama ilaahay ku faral yeelay oo gabadhaas loo banneeyey ee xagga alle looga banneeyey ee dacaayadayn lagu dacaayadayn doono iyo wax la mid ah, xalaalnimadii iyo wixii ilaahay ku faral yeelay waxba u dhibi mayso. Oo halkan haddii la yidhahdaa fii ma farada allaahu ay fii ma axalla allaahu waa la dhihi karaa, wixii ilaahay u xalaaleeyey, iyo daahirkeeda inaad ku wadiyo fii ma farada allaahu wixii ilaahay ku faral yeelay, oo gabadhan Zaynab ah inuu nebigu guursadaa markaa farad bay ahayd si qadiyadan looga takhalluso oo dhaqankaa xun loo baabi'iyo. Sunnatallaahi macnaha waxaa ujeedku yahay sidaas ah, waxa mar haddii ilaahay soo faro oo ilaahay soo amro in la sameeyaa inay waajib tahay oo dadka hadalkooda aan looga joogsanin ayaa waxay tahay sunnadii ilaahay ee fi ladiina khalow min qabl, ummadihii hore qaabkii loo sunneeyee loo jideeyey saasay ahayd. Wixii ilaahay soo dejiyo oo xukun sharciya ah inaan dadka hadalkooda loo daynin ayaa ah. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduura.
Kuwaas markaa sidaa samayn jiray, amarka Ilaahay fulin jiray baa lasii tilmaamay oo waa aladiina yuballiquuna risaalaati illaah, waa kuwa fariimaha Ilaahay gudbiya oo khalqiga gaadhsiiyo, ammaanada guta. Wa yakhshawnahu, Allana ka cabsada, walaa yakhshawna axadan ila Allah, Ilaahay cidaan ahayna kama cabsadaan. Oo waxa waa lagugu maagayaa iyo waa laguu qabsan doonaa iyo arbaa dhibaata kaa soo gaadhaa iyo waxaa kama cabsadaan. Wakafaa billaahi xasiiban, ciduu xisaabisana Allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed muusan ahaanin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala abaa axadin min rijaalikum, raggiinna qof ka mida aabba uma aha. Oo dee carruurtiisina ayagoo yaryar bay dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay rag waaweyn maysan noqonin. Kii lagu abtirinayay ee Zayd ahaana waa laga beri yeelay, oo maaragtay wax sharci ahaan u sugan maaha. Waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama annabiyiin, ambiyadana kii lagu khatimay weeye, oo nebi ka dambayn doonaa ma jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada asagaa Ilaahay ku gebagabeeyey. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman, shay kastana Alla kii ku cilmilo weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xusitaan, kaiiran fara badan, wasabbixuuhu, Alla u tasbiixsada, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yusallii ee idinku salliyaya, calaykum dushiinuu idinku salliy, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna way idinku salliyayaan, liyukhrijakum suu Alla idinka saaro, min adulumaati mugdiyada idinka saaro, ila nuuri iftiinka uu idinku saaro. Wa kaana Alla wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariistuu ahaaday. Taxiyatuhum salaanta Alla ku salaami doono mu'miniinta yowma maalinka yalqownahu Allah ay la kulmayaani salaamun ay salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaata weeye. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga ajraa ajar buu u diyaariyey kariiman wanaagsan. Dadkii iimaanka lahaayo, idkuru llaha dikran kaiiran, Ilaahay xusa in badan, oo maaragtay xuska Ilaahay waa acmaasha ugu fadliga badan. Oo markuu saxaabada rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum, camalka Ilaahay agtiisa ugu khayrka badan ee ugu dahirnaanta badan, ugu darajadka sarreeya, idinka fiican dahab iyo fido, ka khayr badan intaad cadowgiinna la kulantaan in cadowgu qoorta idinka guro, idinkuna aada qoorta ka gurtaan? Markaasay dhaheen rasuulka Ilaahay oo haa. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dikrullaahi, xuska Ilaahay weeye. Wasabbixuuhu bukratan wa asiilan, qayb dikrigii ka mida weeyaanoo gaar loo sii sheegay, tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay waa Allaha yusallii calaykum. Salaadu markay xagga Alle ka timaado subxaana wa tacaala, oo qofka la yidhahdo Ilaahay baa ku salliyaya ama salaad Ilaahay loo sheego, waa ammaanta Ilaahay au ammaano, waa raxmadda Ilaahay u naxariisto, waa maqfirad iyo dembidhaafka Ilaahay u dembidhaafo weeye. Marka yusallii calaykum, Ilaahay wuu idin ammaanayaa, mala-ul aclaa buu idinku dhex ammaanayaa. Yusallii calaykum, wuu idiin naxariisanayaa. Yusallii calaykum, wuu idiin dembi dhaafayaa. Inta waa dhihi kartaa. Amaa markay xagga makhluuqaadka ka timaado oo sida halkan oo kale waa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisina way idinku salliyayaan haddaad tihiin mu'miniinta, waa talabu almakfirati waalraxma lilmu'miniin, waa inay Ilaahay mu'miniinta u weydiiyaan naxariis iyo dembi dhaaf, oo malaa'igtii waa qofka mu'minka ahayd dembi dhaaf Alle u weydiinaysa, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay u naxariisto. Oo meelahay sida gaarka u soo aroortay waxaa ka mid a qofku markuu salaada ka baxee meeshii uu salaada kaga baxay fadhiyo inay malaa'igtu odhanayso allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Salaaday ku salliyayaan. Markaa waa taas. Wuxuu Ilaahay idinka saarayaa dulumaadka iyo mugdiga, nuurka iyo iftiinku idiin saarayaa. Wa kaana bilmuminiina raxiiman, muminiintana mid u naxariis badan weeye. Taxiyatuhum, salaanta ay leeyihiin mu'miniintu, oo daahirku halkan waxaa weeye taxiyatuhum ay minhu min Allaahi, taxiyad iyo salaantay Alle xaggiisa ka helayaan maalintay Alle la kulmayaan, salaamun ay salaamun calaykum weeye. Ayb, wa acadda lahum ajran kariiman, ajar wanaagsanna Ilaahay wuu u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annaga ayaa arsalnaaka ku soo dirnay shaahidan xaal aad markhaati ku tahay ayaga dushooda, wa mubashiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya, iyo wa nadiiran mid digaya adigoo ah, wa daaciyan ila Allaahi, Alle xaggiisana xaalaad ugu yeedhaysid, biidnihi, idankiisana aad daaci ku taho Alla kuu soo idmay.
Wa siraajan, xaal aad iftiin tahay, muniiraa, ifaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum, ayaga inay u sugnaatay, min Allaahi, alle xaggiisa inay uga sugnaatay, inay ka leeyihiin, bianna lahum, ayaga inay u sugnaatay leeyihiin, min Allaahi, alle xaggiisa ay ku leeyihiin, fadlan kabiira, dheeraad weyn. Walaa tudici ilkaafiriina, gaalaha ateecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Wadac, waxaad ka tagtaa, adaahum, dhibaatada ay ku dhibaataynayaanna iskaga tag. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saara. Wakafaa billaahi wakiila, cid la tala saartana Ilaahay baa ku filan. Marka waa shaahid oo dee marka qiyaamo la taguu ku markhaati kacaya ummaddiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, waxaanu ku keeni doonaa maalinta qiyaamo adigoo markhaati ku ah. Waa mubashir waana nadiir, wuu digayaayo, naar buu ka digayaa, wuu bishaaraynayaayo, khayr iyo wanaag iyo jannuu ku bishaaraynaya. Waa daaci ilallaahi, alle xaggiisa dadka ugu yeedhayo, biidnihi, idanku alle xaggiisa ka haysto, oo maaragtay dee waxyiguu wadiyo diintu wadaayo wax xagga alle looga soo idmay weeye. Waa siraajan muniiran, waa iftiin ifaya weeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynayaa bianna lahum min Allaahi fadlan kabiiran, Ilaahay xaggiisa inay fadli weyn ku leeyihiin. Gaalana ha ateecin iyo munaafiqiin. Wadac adaahum, dhibaataday kuu keenayaanna iska dhaaf, ha maqlin warkooda, ha ateecin iyo waxay ku leeyihiin, iskana cafiyo, iska dhaaf. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayo, idaa nakaxtum, markaad guursataan, almu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa, uma dallaqtumuuhunna, kadibna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan gogol la yeelan ka hor oo aan gogol idin dhex marin, famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhinna, dushooda, min ciddatin, wax cidda ahoo, tactaduunaha, aad tirsanaysaan oo u tirinaysaan. Famaticuuhunna, hanti siiya oo mataac siiya. Wasarixuuhunna, fura, saraaxan, furitaan, jamiilan, wanaagsan, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Idaa nakaxtum lmu'minaat waa makhraj qaali baa la dhahaayo, mu'minaadka kuma gaarahe eh, dee tii kitaabiyadda ahaydna waa la mid oo waa isku mid xagga xukunka. Gabadhii muslimadda ahayd ee la furay ama tii maaragtay ahlulkitaabka ahayd ee qofka muslimka ahi qabay, isku xukun bay ku yihiin. Haddii la furo markaa min qabli an tamasuuhunna, intaydaan gogol la yeelano, masiga halkan jimaac iyo gogoshii baa laga wadaa, intaydaan gogol idin dhex marin haddaad furtaan, wax cidda ah ay tirsanaysaa ma jirto. Oo gabadhii la furay iyadoon weli ninka aysays arkin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, wax cidda ahoo loo tirinayaa ma jirto. Culimmada muslimiintuna way isku waafaqsan yihiin oo waa ijmaac inaysan ciddo tirsan ahayn mar haddaysan ninkii is arkin. Famaticuuhunna, mataaca suuratu Baqarana waynu ku soo marnay, wixii gabadha waxoogaa sabirsiin ahaan loo siiya baa la yidhaahdaa ee aan meherka ka mid ahayn. Markaa gabdhahoo dhani ma wada lehe, haddii gabadha markii hore ee la meherinayey meher loo magacaabay, isla markaana ninkii aw furo ayagooysan is arkin, maticuuhunnadan ma lehe eh, fa nisfu maa faradtum bay leedahay, wixii loo magacaabay kala barhkiis, meherkii kala barhkii bay leedahay. Amaa haddaan meher loo magacaabin, waa tan aayaddu sheegtayoo famaticuuhunna, mataac siiya, waxoogaa alaab iyo maaragtay xoogaa qarasha siiya. Wasarixuuhunna saraaxan jamiilan, furitaanka aad furaysaana mid fiican oo lagu dhibin oo maaragtay xumaan keenin ha noqdo, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annaga ayaa axlannaa kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka, xaasaskaagaanu kuu xalaalaynay, allaatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, meherkooda aad siisay. Wamaa kuwii baanu kuu xalaalaynay, malakat ay hanatay oo ay mulkiday, yamiinuka gacantaadu, waa addoommadii, oo mimaa kuwii ka mida afaa'a allaahu, alla uu kuu soo celiyo oo gaalo kaaga soo celiyay, calayka dushaada, adigu aada soo furatay, addoommo ahaan kuu soo galay. Wa banaati cammika, adeeradaa kuwii ay dhaleen baanu kuu xalaalaynay, iyo wa banaati cammaatika, iyo eedooyinkaa gabdhihii ay dhaleen.
Wa banaati khaalika baanu kuu xalaalaynay inaad guursatid gabdhihii abtiyaashaa dhaleen iyo wa banaati khaalaatika iyo habaryarahaa gabdhihii ay dhaleen, allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka la jirkaaga hijrooday. Wamra'atan qof dumara baanu kuu xalaalaynay oo mu'minatan mu'minada, in wahabat hadday u hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiyi nebiga ay u hibayso, in araada annabiyu waa hadduu nebigu doono an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan xaal ay kuu gaar tahay laka adiga, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda ay kaaga gaar tahay. Qad calimnaa xaqiiqa ahaan waxaanu ognahay maa xukunkii baanu ognahay faradnaa aanu waajib yeelnay calayhim mu'miniinta dushooda fii aswaajihim xaasaskooda aanu u faral yeelnay, oo inaysan afar ka badin karin ah, maaragtay inaysan waahibada ku guursan karin ah. Wamaa kii baanu alla ognahay buu yidhi subxaana wa tacaala malakat ay mulkiday aymaanuhum gacmahoodu, ama wamaa kiibaa la baneeyey malakat ay mulkiday aymaanuhum gacantooda, likay laa yakuuna suusan u ahaanin calayka dushaada xarajun wax culaysi ausan u ahaanin. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan buu ahaaday alle subxaana wa tacaala. Waxaanu kuu xalaalaynay buu alla yidhi subxaana wa tacaala xaasaskaagaad hadda qabtid markii nabiga lala hadlayay calayhi salaatu wasalaam oo aad maaragtay guursato oo meher ku guursatay, iyo kuwii gacantaadu mulkiday oo mimaa afaa'a allaahu calayka, kuwii fay ahaan ama qaniime ahaan gacantaada u soo galay ee gaalo laga soo furtay ah, iyo gabdhaha la tiriyey oo kuwii adeeradaa dhaleen inaad guursatid, kuwii habaryarahaa dhaleen, kuwii eedooyinkaa dhaleen, kuwii abtiyaashaa dhaleen, laakiin ku gaar ah allaatii haajarna macak, kuwii macaaga soo hijrooday, oo kuwii waddan gaalo deganaa oo gaaladoodii iska dhex jooga ayaga ma guursanaysid. Waxaanu kaloo kuu xalaalaynay wamra'atan mu'minatan, qof dumarahoo mu'minadahoo in wahabat nafsahaa lilnabiyi sala allah alay wasalam, hadday nebiga nafteeda u hibayso oo nebiguna au doono in araada annabiyu an yastankixaha, nebiguna au doono inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tani waxay ku gaar tahay nebiga oo waa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, mu'miniintay kaaga gaar tahayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelo loo ogolaa qoftii dumarka ah ee nebiga isu soo hibaysa calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu guursado calayhi salaatu wasalaam, ama hadduusan asagu markaa rabin inuu guursadona au nin kale u guuriyo, laakiin ninkaa kale au ugu guurinayo bimahrin, mehela ugu guurinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, qowlka xooga badan waa in la yidhaahdo qad calimnaa xaqiiqa ahaan waxaanu ognahay maa kii baanu ognahay faradnaa aanu ku faral yeelnay calayhim mu'miniinta dhexdooda fii aswaajihim, fii axkaami aswaajihim, dumaradooda iyo axkaamta ku gaarka ah ama axkaamta ay leeyihiin. Oo marka halkaa waxaa la kala duwayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axkaamta dumarka uu guursanayo ku gaarka ah iyo kuwa mu'miniinta, waxyaalaha ay kala duwan yihiin baa jira. Oo waxyaalaha ay kala duwan yihiin xagga tirada waa ka mid, oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga reebo ragga inta kale looma ogola afar inay ka badiyaan, laakiin nebiga waa loo ogolaa calayhi salaatu wasalaam. Taas waa wax xukun ay ku kala duwan yihiin weeye. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin tan waahibada oo gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam nafteeda u soo hibaysay nebigu wuxuu guursanaya calayhi salaatu wasalaam meher la'aan, iyadoo meher loo magacaabay ausan jirin. Laakiin ragga taas dee looma ogolo oo meher la'aan gabadh kumuu guursan karo, oo maaragtay meher in ama la magacaabo ama hadhowta ay mahrulmithli yeelato uun weeye. Ayadoo hadday doonto hadhow ha cafido ha dhaafto, laakiin meher la'aan kumay guursan karaan. Marka waanu ognahay maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, ayaga xaasaska waxaanu ugu faral yeelnayoo inaysan meher la'aan ku guursan karin, inaysan afar ka badin karin. Amaa adigu labadaa waad ka duwan tahay. Tii waahibada ahayd meher la'aan wuu ku guursan karaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, tiradana afar ka badan wuu guursan karaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kii baanu bannaynay buu alla yidhi malakat aymaanuhum, gacmahoodu waxay hanatay oo addoommadiina waanu u bannaynay muuminiinta. Ama wamaa kiina waanu kuu bannaynay malakat aymaanuhum, ta hore weeyaano wamaa kii baanu u bannaynay muuminiinta malakat ay hanatay aymaanuhum gacmahooda.
Xukunka maxaa loo jideeyey markaa? Likay laa yakuuna calayka, dushaada suusan u ahaanin, xarajun, wax culaysahoo. Dee shareecada Ilaahay inoo soo dejiyey baa waxay tahay shareeco aan xaraj iyo culays lahayn. Kaana Allahu gafuuran raxiima, Allana wuxuu ahaaday Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Alla wixii turjii waad dib dhigaysaa man tashaau, midaad doontid. Aayaddana waxay tilmaamaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa rukhsad loo siiyey dumarka aw wada qabo u qaybinta uu qaybiyo habeenadu inaysan waajib ku ahayn, oo ikhtiyaar loo siiyey, oo intii aw rabana uu gurigaa joogi karo, intuu rabana guriga kale joogi karo. Waa sida ikhtiyaarka ah ee la siiyey weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana iyadoy sidaa tahay baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam si siman ayuu xaasaskiisa guryaha ugu qaybin jiray, laakiin fasax ahaan saana la siiyey. Oo Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: turjii waad dib dhigaysaa man midii tashaau aad doontid oo minhunna xaasaskaaga ka mid ah uhoyashaa aad u hoyatid ayaad dib dhigaysaa, oo muddaada haddaad doon u hoyanahayn. Wa tu'wi waad soo dhowaysanaysaa ilayka xaggaaga oo waad soo dumaysaa man tashaau tii aad doontid, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Tii aad doontidna mabiidka iyo hoyashadaad u badinaysaa. Waa man ciddii ibtagayta aad dalabtid oo minman duul minman dumar ka mida casalta horay aad ugu diiday mabiidkana, haddaad doontid waad soo hormarsanaysaayo waad u hoyanaysaa. Falaa junaaxa, wax dembiya, calayka dushaada ma ahaanin. Daalika arrinkaas iyo ruqsadaasaa adnaa u dhowaansho badan an taqara inay nagaato oo ay faraxsanaato acyunuhunna indhahoodu, oo walaa yaxsanna aysan murugoonin, oo wayardayna ay raalli ku noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisay kulluhunna dhammaantood raalli ku noqdaan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay maa fii quluubikum waxa qalbiyadiina ku jiruu ogyahay. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badanoo xakiimaa xaliimaa. Kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badanoo xaliiman dulqaad badan buu ahaaday. Marka tafsiirkaasaynu marnay oo ah turji man tashaau, dumarkaaga midii aad doontid baad dib dhigaysaa u hoyasho aad u hoyatid oo aad u hoyanahayn. Wa tu'wi ilayka man tashaau, midii aad doontidna waad soo dumaysaa oo waad u hoyanaysaa. Qowlkaasaa xoog badan laba qowl oo tafsiirka aayadda ku jira. Tafsiirka labaad waxaa weeye waa in la yidhaahdo waa waahibaadkii, waa gabadhii Nebiga nafteeda usoo hibaysay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa laga hadlayaayo. Turji man tashaau minhunna, midii aad doontid eed markaa rabid inaad guursatid waad iska dibdhigaysaa oo hadda guur diyaar uma ihi baad leedahay. Wa tu'wi ilayka man tashaau, tii aad doontidna waad soo dhowaynaysaayo waad guursanaysaa. Iyaduna tafsiir weeyaan a'immada qaarkood ay ku fasiraan. Waman ibtagayta minman casalta falaa junaaxa calayhi. U fiirso, iyaduna waxay la macno tahay labadii tafsiir baad kala raacinaysaa. Tafsiirkii hore markaynu ku soconno tahay turjii waad soo dib dhigaysaa man tashaau taad doontidoo minhunna dumarka ka mida oo u hoyan maysid. Wa tu'wii waad soo dumaysaa ilayka xaggaaga man tashaau taad doontidna waad soo dumaysaayo waad u hoyanaysaa. Waa man dumarkii ibtagayta aad dalbatid u hoyashadooda oo minman duul ka mida casalta horay aad u dibdhigtay oo aad horay inaad u hoyatid aad u yaraysay, falaa junaaxa calayka. Midaad horaan u dibdhigtay inaad u hoyatid haddaad haddana hadda damacday oo dalbatid inaad u hoyatid, falaa junaaxa calayka, dhib dushaada ma ahaanin. Waa marka tafsiirkaa lagu socdo. Amaa tafsiirkii ahaa turji man tashaau in la yidhaahdo waa waahibaadkii, waa man midda ibtaqayta aad dalbatid inaad guursatid oo minman duul ka mida casalta horey aada uga dheeraatay guurkeeda, falaa junaaxa calayka. Mid horaan kaaga soo dalbatay inaad guursatid laakiin casalta aad ka dheeraatay ood guurkeeda diiday, haddaad haddana dib u dalabtid inaad guursatid, falaa junaaxa calayka, dembi dushaada ma ahaanin. Labadaa tafsiir laba tafsiiroo mashhuura weey, kan horaana xoog badan. Daalika adnaa, saasaa u dhowaansho badan. Marka iyadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam rukhsadaa la siiyey oo aan qismada iyo qaybinta guryihiisa uu qaybiyo aan waajib lagaga dhigin sida ragga kale waajibka loogaga dhigay, ayuusan haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam rukhsadaa muusan qaadanin ee xaasaskiisa si siman ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam mabiidka iyo hooyashada ugu qaybin jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah waxyaalaha mubaaxa ah ee qofka rukhsa ahaan loo siiyey Hadduu sameeyana wuu heli karaa, hadduu iska daayana wuu heli karaa. Markaa ruqso loo ruqseeyey bay ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga uun maaragtay cadaaladiisa loo xil saartay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mabiidka iyo hoyashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu simi jiray. Dalika adnaa, daalika ikhtiyaarkaa alle xaggiisa laga keenay baa adnaa u dhowaansho badan an taqara acyunuhunna, in indhahoodu ku qabowsadaan oo xukunkaa alle ay qaataan oo xukunkaa Ilaahay loo sheego ayaa u dhowaansho badan. Oo walaa yaxzanna aysan murugoonin, oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisay kulluhunna dhammaantood ku raali noqdaan. Wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, qalbiyadiina waxa ku jirna Allah ogo. Kaana allaahu caliiman xaliiman buu ahaaday. Alla wixii laa yaxilu xalaal kuuma aha laka adiga annisaa'u dumar min bacdu intaa kadib, walaa an tabaddala inaad ku bedelatidna kuuma bannaana bihinna ayaga min aswaajin xaasas kale, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaaggooduba ha ku yaabgeliye, ilaa maa kii mooyaane malakat ay hanatay yamiinuka gacmahaagu addoommadii ah. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba qadiiran mid raqiiba. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba raqiiba mid ilaaliyo xafiid ku ah buu ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddani waxay ka xarimtay dumarkiiyuu markaa qabay mooyaane dumar cusub inuu guursado waa laga xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo sagaal xaas buu nebigu qabay markaa calayhi salaatu wasalaam, wax intaa ka dambeeya inuu guursado waa laga xarimay. Marka miyaa la nasakhay oo nebiga haddana waa loo baneeyey inuu dumar kale guursan karo, oo tani marxalad uunbay ahayd, mise maaragtay saasay muxkam ku ahaydoo ayadoon weli nebiga loo xalaalayn inuu dumar kale guursado ayuu nebigu saa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? Laba qowl oo culimmadu leeyihiin weeyaan. Ayb, athar Caaisha laga wariyo saxiixii wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam muusan dhimanin ilaa Ilaahay dumarka mar labaad loo baneeyey inuu guursado. Marka haddii la yidhahdo saas waxay ka dhigan tahay aayadda waa la nasakhay haddii nebiga calayhi salatu wasalaam mar labaad loo baneeyey, ama xukunkay ka hadlaysaa xukun mu'aqat ah ayuu ahaabay ka dhigan tahay. Waxaan lagu ogolayn oo kale walaa an tabadala bihinna kuwaan inaad ku bedelatid min aswaajin xaasas kale, mid ka mida intaad furtid inaad mid kale booskeeda guursatid laguma ogola. Oo culimmada qaarkood waxay yidhahdaan dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam abaalmarin baa arrintan looga dhigayoo markii ikhtiyaarkaynu soo marnay la siiyey oo maaragtay tii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira doonaysa rasuulka ha la joogta, tii adduunyo doonaysaana waa la fasaxayaa, hantina waa la siinayaa. Markay Ilaahay iyo rasuulkiisa doorteen ayaa abaalmarin waxaa looga dhigay inaan nebiguna la guursanin calayhi salaatu wasalaam. Walow acjabaka xusnuhunna wanaagooduba ha ku cajabgeliya kuwaa kale ma guursanaysid baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam addoommadii mooyaane, oo addoommadii iyagu milkulyamiin bay ugu bannaanaayeen. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow laa tadkhuluu ha gelinina buyuuta nabiyi nebiga guryihiisa ilaa an yu'dana in la idiin ogolaado mooyaane la idinku yeedho lakum idinka ilaa tacaamin cunto la idinku yeedho, hayra naadiriina kuwa sugaya qayrkood xaal aad tihiin inaahu bisaylka cuntadu ay bislaanayso. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum marka la idiin yeedho fadkhuluu imaada oo soo gala. Fa idaa tacimtum markaad cuntada cuntaanna fantashiruu kala yaaca oo kala taga. Walaa musta'nisiina kuwa weheshanaya qayrkood xaalaad tihiin lixadiisin war iyo sheeko, war iyo sheekana ha iska qabsanina. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya nebiga mid dhibaya oo fayastaxyii wuu idinka xishoon minkum idinku idinka xishoon. Wallaahu ilaahayna laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqa kama xishoodo. Waidaa sa'altumuuhunna markaad ummahaatulmuminiinka weydiinaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaabin teed gadaashiisa ka weydiiya. Daalikum saasaa adharu u dahirnaan badan liquluubikum idinka qalbiyadiinna iyo wa quluubihinna quluubtoodaba eh. Wamaa kaana lakum idinka idinma sugnaanin an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallaahi rasuulka ilaah inaad dhibtaan, walaa an tankixuu inaad guursataanna idiin xalaal maaha aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi asaga dabadii abaddan weligii. Ina daalikum kaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi alla agtiisa cadiiman mid weyn buu ahaaday.
In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an waxuun, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, mid ku cilmala buu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Guryaha nebiga ha gelina ilaa an yu'dana lakum, in la idiin ogolaado oo la idiin yeedho mooyaane, oo la idinku yeedho ilaa tacaamin, cunto la idinku yeedho. Marka cuntadaa la idinku yeedhay, wakhtiga la idinku yeedhee la yidhaahdo imaadda ayaad imaanaysaan, ka soo horrayn maysaan. Hayra naadiriina, kuwa sugaya oo muntadiriina idinkoon ahayn, inaahu, bisaylka cuntadu ay bislaanayso, oo cunto nay waxaa la dhahaa cuntada bisil. Cuntadii oon weli la idiin bislaynin intaad guriga timaadaan maantaba ha sii fadhiina. Hadhowta markaad cuntada cuntaanna, walaa musta'nisiina lixadiisin, sheekaha iska sii weheshanina oo hadhowna sheekaha iska sii qabsanine. Marka horena cuntadii oo la diyaariyey oo bislaatay imaada, markaad cuntaanna kala taga. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, marka la idiin yeedho imaada, fa idaa dicimtum fantashiruu, kadibna kala taga. Walaa musta'nisiina lixadiisin, sheeko iyo warna ha sii weheshanina. Oo aadaabta maaragtay qofka la diyaafeeye la martigeliyey baa sida fiican baa saas ah, in waqtiga wax la diyaariyey ee loo yeedhana au yimaado, waqtigu wuxuu cunayay cunana horey usii baxo, sida fiican baa saas ah. Ina dalikum kaana yu'di nabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaasi nebiguu dhibayaa, fayastaxyii minkum, wuuna idinka xishoonayaa. Baxa inuu idinku yaadana wuu idinka xishoonayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay dee gurigiisi baad joogtaan, Ilaahayse idinka xishoon maayo, wuu idiin sheegaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad wax weydiisaan dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, teed gadaashiisa wax ka weydiiya. Haddii la yidhahdo ummahaatulmuminiinkii bay ku gaar tahay, waa saas oo maaragtay iyadoo teed idiin dhexeeya wax weydiiya. Haddii la yidhahdo waa caamna, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaabin, astur dabadii, ayagoo asturan wax weydiiya. Taas markaa waa caamoo dee qoftii dumarka ahay nin ajnabi inuu arko ayadoon asturnayn oo dhan baa meesha laga saaray bay ka dhigan tahay. Saasaa u dahirnaan badan quluubtiinna iyo kuwoodaba, oo dadkii dee ayagoo qaaqaawan oo asturnayn hadday isarkaan xumaan oo dhan baa ka imaan doonta. Wamaa kaana lakum, gar iuma lihidinoo idiinma sugnaan inaad rasuulka dhibtaan calayhi salaatu wasalaam, biayi nawcin min aladaa, noocun dhibitaan ka mid ah, iyo inaad xaasaskiisa guursataan isaga dabadii oo muxaram bay ahayd. Ina dalikum kaana cinda Allaahi cadiima, arrinkaasina Alla agtiisa arrin weyn weeye. Waxaad muujisataan iyo waxaad qarsataanba Ilaahay waa ogyahay. Laa junaaxa, wax dembii ma ahaanin, calayhinna, dumarka dushooda, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood inay arkaan ayagoon asturnayn oo ka xijaaban maayaan de, walaa abnaa'ihinna, iyo wiilasha iyagu dhaleen, walaa ikhwaanihinna, iyo kuwii la walaalka ahaa, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, iyo wiilasha walaaladoodu wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna, iyo gabdhaha walaaladoodu wiilashay dhaleen ay habalarka u ahayd, walaa nisaa'ihinna, iyo wixii gacmahoodu, walaa nisaa'ihinna, dumarkoodii, iyo walaa maa malakat, kuwii ay hanatay toonna, aymaanuhunna, gacmahoodu ay hanteen oo addoommadii ah. Waana maaragtay dumarkii bay ku gaar yihiin qowlka xooga badan. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiida, mid markhaatiya buu ahaaday. Macnaha dumar dadkaasi waa dadka aysan ka xaaraamta ahayn gabadhii iyadoo bilaa xijaaba inay arkaan, khalwo maaragtay aysan noqon ahayn hadday maaragtay isla keliyoobaan oo guri wada joogaan, kuwaas weeyaan. Halkan wamaa malakat aymaanuhum, addoommada ee waxaa xoog badan waa kuwii dumarka ahaa weeyaan. Amaa addoonkii ninka ahaa ee gabadhu ay lahayd oo ayada addoon u ahaa way ka xijaabanaysaa. Ina Allaha, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala annabiyi, nebigay ku salliyayaan, sala allahu alayh ali wasalam. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, salluu, ku salliya, calayhi, nebiga dushiisa ku salliya, calayhi salaatu wasalaam, oo wasallimuu, salaan u gudbiya, tasliimaa, salaamid aada salaantaan. Markaa sida afdalka ahi waa in la kulmiyo lafdu salaa iyo lafdu salaam marka nebiga lagu salliyayo sala allahu calayh waali wasalam weeyaan. Waana amar lays amrayoo salluu baa Alla yidhi subxaana wa tacaala iyo sallimuu. Marka waa amar weeyaan.
Amarkaas markaa qofka inteebuu kaga dhacaya? Cumrigoo dhan hal mar miyaa? Marka magaciisa la sheego oo kasta miyaa? A'immadu way ku kala duwan yihiinoo bacdul a'imma waxay leeyihiin filcumri waa mara ayaa waajibka ku dhacaya, inta kalena waa sunne wanaagsan weeye. Waxaase xoog badan in la yidhaahdo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la sheego in lagu salliyaayey arrin aada u adag weeyaan, walow a'immada qaarkood ay waajib gaadhsiiyaan, sababtoo ah dee nahyi waxaa soo arooray ciqaab qof nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagu dul sheegay oo aan ku sallin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, lacanahum ullaahu, Ilaahay baa lacnaday kuwaa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, muhiina, dulleeya. Waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta raggaa dhibaya, iyo waalmu'minaat, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu, waxay kasbadeen waxaan ahayna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay qaateen oo dhabarka u riteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman mubiina, iyo dembi cad. Kuwa dhibaya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala alle iyo rasuulkiisa, lacanahum ullaahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduun iyo aakhiraba wuxuu uu lacnaday, naxariistiisuu ka dheereeyey. Wa acadda lahum cadaaban muhiina, cadaab adagna Ilaahay waa u diyaariyey. Oo maaragtay saxiixeynka waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi calayhi salaatu inay ku soo degtay dadka musawiriinta ah oo maaragtay sameeya waxyaalaha ay khalqiga alle ku shabahayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay, yu'diini bni Aadam, ina Aadam baa idhibayo, yasubu dahra wa ana addahru uqallibu leylahu wa nahaarahu. Waa qayb ka mida adiyadii iyo dhibtii weeyaan. Ina Aadam baa idhibayo, wuxuu igu dhibayaa inuu caayo dahriga iyo waktiga, waktiguu maagaya oo maaragtay maalmihiibuu maagayaa oo kulaylkoodii iyo qabowgoodii iyo buu maagayaa, habeenkiiyo maalintana anaa gedgediya buu Alla yidhi subxaana wa tacaalaayo. Markaa waxay ka dhigan tahay inuu ficilkii Ilaahay iyo abuurkii Ilaahay wax ka sheegayo oo maagayo. Kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka ku dhibaya bikayri maktasabuu, waxaysan kasbanin, oo qofkii ku been abuuranaya xumaan ka sheegaya, waxay dhabarka u riteen buhtaanan, been abuur, iyo wa isman mubiinan, iyo dembi cad. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaa ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, iyo hablahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina, iyo dumarka mu'miniinta oo dhanba, yudniina, ha ku raariciyaan oo ha ku sii daayaan, calayhinna, dushooda ha ku asturaan, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda wax ka mida, xijaabyadooda ha ku asturaan. Daalika saasaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la aqoonsado, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qafuuran, alla dembi dhaaf badan buu Alla ahaadayoo raxiimaa, naxariis badan buu Alla ahaaday. Waxaad ku tidhahdaa buu Alla yidhi subxaana wa tacala nabiga aswaajtaada iyo gabdhahaaga iyo wa nisaa'i almu'miniin, iyo dumarka mu'miniinta ah oo dhan, yudniina, ha raariciyaanoo ha ku daboolaan, calayhinna, dushooda ha ku daboolaan, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda ha ku daboolaan, ha xijaabtaan oo ha is asturaan. Saasaa waxay u dhowaansho badan tahay an yucrafna, in la garto inay mu'minaad yihiin, inaysan addoommo ahayn, inay dad fiican yihiin, oo falaa yu'dayna, markaa aan la dhibin oo aan loo bambixin, oo dadkii xumaanta doonayay aysan u bambixin. Marka waa takriim Ilaahay karaameeyey gabadha inay xijaabato la asturo. Takriimkaas ugu weynay helaysaa waxaa weeye adduunkana inay sharaf ku noolaato, aakhirna in Ilaahay ku abaalmariyo. Adduunka sharaftaasay leedahayoo falaa yu'dayna, la dhibi maayo. Oo dee hadda maaragtay waa wax waaqicoo la arka weeyaan. Gabadhu markay si saxa u xijaaban tahay ee ay bannaankaa marayso, dadka maaragtay wax foodeeye iyo ciyaala suuq iyo kuwa wax dhibaa isku taaban maayaan. Laakiin markay isi soo qaawiso, iyagaa daba dhiganaya. Maaragtay waa wax la yaqaano iska mashhuura weeye. Nin oday ah wuxuu ii sheegay isagoo meel fadhiyaa gabdho mareen, maaragtay xoogaa yaro yaryaroo meesha fadhiyey baa foodaysay, xoogaa waxbay ka daba tuurtuureen, way la hadleen oo way ciraaqeen. Kuwo kalaa soo baxay oo xijaabanoo meesha marayoo intay isfiirfiiriyeen baysan la hadlin.
Markaa waan weydiiye, waxaan ku yidhi buyi kuwii hore waad foodayseene, kuwan maxaad u foodeyn weydeen? Kuwii hore ayagaa na yidhi buu yidhi na foodeeya. Kuwii hore ayagaa nagu yidhi ifoodeeya, macnaa ayagaa iskaaya tusay bay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali.